Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota, habeen wanaagsan. Soo dhowaada mar kale iyo toban iyo taxliilin gaara oo ku saabsan wararka ugu waaweyn ee caawa ka taagan gobolka. Waa 31-ka bisha Julaay sanadka 2026. Tabintan qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha wadanka Masar, Genaraal Cabdifitaax Al Sisi, ayaa waxa uu ka hadlay weerarada lagu qaaday mid ka mid a dekadihiisa iyo weliba maraakiibtii halkaasi waxyeeladu ay kasoo gaareen. Tan waxay ku soo aadaysaa iyadoo weeraro xoogan ay qaadeen ciidamada ilaalada kacaanka ee wadankaasi Iiraan, islamarkaana dhibaatooyin ay soo gaareen ciidamada wadanka Masar dekada ay si gaara gacanta ugu hayaan. Ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Iiraan ayaa weerar ku qaaday saldhigga Sheekh Ciisa ee ku yaala wadanka Baxrayn, halkaasi oo Maraykanku ay degan yihiin. Duqeymaha ayaa lagu tilmaamayaa inay ahaayeen kuwo xoogan. Kooxda Xuutiga ee wadanka Yemenna waxa ay ku dhawaaqeen ballaarinta dagaalka ka dhanka ah Sacuudiga, xilli maanta Riyaad ay martigelisay isbahaysi dhinaca badda ah oo dagaala oo ka dhana kooxaha saddexagalka wax iska caabinta ee wadanka Iiraan gacansaarka la leh. Aqalka odayaasha ee Maraykankana waxay si weyn uga soo horjeesteen tallaabooyinka dagaalka ee Trump uu ku hayo wadanka Iiraan, tan oo noqonaysa dhabarjabin weyn oo siyaasadeed oo dowladda Washington ka qabsanaysa xaaladda dagaalka inta ay Bariga Dhexe ku jireen. Ilaalada kacaanka ee dalka Iiraanna waxa ay fariin adag u direen ciidanka CENTCOM ee Maraykanka ee jooga gobolka Bariga Dhexe iyo weliba lix shirkadood oo waaweyn oo ka tirsan ilaha dhaqaalaha ee wadanka Iiraan oo caawa Maraykanku ay kusoo rogaan cunaqabateyn kale oo dheeri ah. Wararkaasi, dhacdooyin kale oo taabanaya gobolka Bariga Dhexe, dhaqdhaqaaqa caawa, duqeymaha iyo weliba xiisada sii kululaanaysa ayaan ku faaqidayaa barnaamijkani. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin. Waayahay khiyaaray, gobolka Bariga Dhexe waxa uu muuqanayaa talada inay faraha kasii baxayso, iyadoo meel xoogan ay marayaan duqeymaha iyo weliba goobaha ay wax ka dhacayaan. Hase haatee, haddii aad inala socoto, fadlan halkaad naga daawanaysa qaybta hoose inoogu qor iyo weliba magaalada aad joogto. Aan kusii horeeya ee madaxweynaha wadanka Masar, Genaraal Cabdifitaax Al Sisi, ayaa waxa uu sheegay in uu ka hadla baa layidhi dagaaladii ugu dambeeyay ee gobolka Bariga Dhexe iyo weliba duqeymaha dalka Iiraan ay ku sameeyeen mid ka mid ah maraakiibtii taagnayd xeeliga dekad weyn oo ku taala gudaha wadankaasi Masar, tan oo ka dhigan dagaalka inuu sii ballaartay, Masarna ay u muuqanayso in ay ku soo jiidmayso dagaalka inay qayb ka noqoto. Sisi waxa uu leeyahay baaritaanada kadib jawaab ayaa laga filanayaa Alqaahira, laakiin waxay su-aashu tahay, ma waxa jawaabta lagu qaadi doonaa weerar ciidamada Masar ay ku qaadaan gudaha wadanka Iiraan? Sida uu qorayo ee telefishinka Aljasiira, madaxweynaha dalka Masar, Genaraal Cabdifitaax Al Sisi, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay weerarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu qaaday laba markab oo taagan jasiiradda Damiita, isagoo sheegay in hay-adaha ammaanka iyo kuwa baaristu ay wadaan baaritaano lagu ogaanayo faahfaahinta sababta ka dambaysa weerarka iyo cidda arrintani ku lugta lahayd. Sisi ayaa sidoo kale sheegay in xaaladda amniga ee gobolku ay sii xumaanayso, isagoo carabka ku adkeeya muhiimadda ay leedahay Masar in ay ammaankeeda eegto, Yurub iyo beesha caalamkuna ay iska kaashadaan sidii loo dejin lahaa xiisadahan sii kordhaya ee gobolka Bariga Dhexe. Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar intii uu qadka kula hadlayay hogaamiyaha wadanka Spain, Pedro Sanchez, ayuu hadalkani sheegay, iyadoo labada dhinac ay ka wada hadleen xaaladda gobolka, weerarka sii xumaanaya iyo weliba xiisada sii dhammaanaysa. Madaxtooyada ee dalka Masar afhayeenkooda safiirka lagu magacaabo Maxamed Al Shinaawi ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha wadanka Spain uu cambaareeyey tillaabooyinka weerarka ay la kulantay dowladda Qaahira, sida uu tilmaamay. Caawa dagaalka gobolka Bariga Dhexe waxa uu u muuqanayaa inuu sii soconayo oo suuragal ay tahay isbedello waaweyn inay soo kordhaan. Dowladda Iiraan ayaa ciidamadeeda ilaalada kacaanku waxay ku dhawaaqeen inay weerareen mid ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan saldhigga Sheekh Ceesa la yidhaahdo ee ku yaala wadankaasi Baxrayn. Baxrayn ayaa waxay ka mid tahay wadamada duqeymaha ugu adag ay kala kulmeen Iiraan, taasoo lala xiriirinayo abaabulka dagaalka ay wadankaasi qeybta ka yihiin.
Ciidanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay rideen, baa layidhi, oo ay beegsadeen diyaarado drones iyagoo isticmaalaya saldhigga militariga ee Sheekh Ciisa ciidamada cirka ee wadanka Maraykanku ay ku leeyihiin wadanka Baxrayn, kaas oo ay u adeegsadaan, baa layidhi, ciidamada Maraykanka iyo kuwa Baxrayn si wada jira, iyadoo duqeymaha lagu qaado wadanka Iiraanna la tilmaamay qaybo ka mid a oo laga soo abaabulay inay yihiin, sida ay tilmaamayaan warbaahinta dhinaca Iiraan u janjeera ee wararkeeda tabiya. Dhinaca kale, ciidamada Maraykanka ayaa Khamiistii dib u bilaabay duqeymaha ka dhankaa bartilmaameedyo ku yaala gudaha Iiraan. Weeraradan ayaa la sheegay inay jawaab u yihiin weeraro militari oo lagu qaaday saldhigyo ciidan oo Maraykanka uu ku leeyahay dalkaasi Urdun. Duqeymaha ayaa yimi kadib toddobaad ay xasilooni gobolka Bariga Dhexe uu ku jiray, hase yeeshee ay dib u curteen dagaaladii halkaasi ka soconayay ee ka aloosnaa. Kooxda gacansaarka lale wadanka Iiraan ee Xuutiga ee gacanta ku haysa magaalooyin muhiima oo ay ka mid yihiin caasimada wadanka Yemen ee Sanca ayaa ku dhawaaqay dib u yabyabidda iyo ballaarinta dagaalo kale oo xoog leh oo lagu qaadi karayo dowladda Sacuudiga. Tani waxay ka dambaysa markii maanta magaalada Riyaad lagu martigeliyey shir aada muhiim u ahaa oo looga soo horjeedo dhinacyada gacansaarka lale dowladda Iiraan, taas oo ilaa iyo 14 wadan la sheegay in dowladda Sacuudiga ay isku keeneen. Hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa kooxda Xuutiga ayaa waxa uu Cabdimalik al Xuuti ayaa sheegay in haddii Sacuudiga uu sii xoojiyo weerarada ka dhanka Yemen ay iyana kaga jawaabi doonaan weeraro kasii xoog badan midkii ay dowladda Sacuudiga qaado, ayuu ku yidhi war uu maanta kasii daayay warbaahinta Almasiira. Xuutiga ayaa sidoo kale sheegay in wadan kasta oo diyaarado military ka iibiya Sacuudiga, isagoo sheegay in dalalkaasi ay la kulmi doonaan cawaaqib haddii ay si toosa uga qayb qaataan dagaalka diyaaradahaasi Sacuudiga ay iibsadeen. Khudbadda ujeediye ayuu ku sheegay in Sacuudiga uu muddo ka badan 12 sano la shaqaynaya Maraykanka si loo wiiqa Yemen loogana qaada, buu yidhi, madax bannaanideeda. Waxna uu sheegay in dadaalada militarigu ay fashilmeen, taasina ay sababtay in la gaaro marxalad lagu yaraynayo dagaalka, iyadoo Xuutigu ay u eg yihiin hadda inaanay aqbali doonin tillaabooyinka Sacuudiga uu qaadayo. Alxuuti ayaa sheegay in shacabka Yemen ay muujiyeen adkaysi, islamarkaana aysan wakiil u ahayn, baa layidhi, dal kale, balse ay u dagaalamayaan xorriyadooda iyo difaaca qarankooda muhiimka ah. Waxauu sidoo kale ku eedeeya Sacuudiga in uu xanibay dhaqaalaha Yemen, isagoo sheegay in Riyaad ay ku istaagtay dalal si buuxda uga faa'iidaysan lahaa shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah, gaar ahaan gobolada Almehra iyo Aljawf, taas uu sheegay in ay sababtay in dowladda Yemen ay weydo dhaqaalo lagu bixiyo mushaaraadka shaqaalaha iyo adeegsiga bulshada gaarka ah adeegyada muhiimka ah. Waxauu sidoo kale sheegay in dagaalka iyo go'doominta ay burburiyeen kaabayaasha dhaqaalaha, islamarkaana ay xirmeen, ay kordheen, baa layidhi, xaaladaha bini-aadanimada ee wadanka Yemen ka taagan. Xuutiga waxa uu ku eedeeyay Sacuudiga in ay la shaqeeyaan Maraykanka, Israa'iil iyo Ingiriiska, isagoo ku andacooday in Riyaad ay taageerto danaha Israa'iil, islamarkaana ay isku dayayso inay saameyn ku yeelato siyaasadda gudaha iyo go'doominta wadankaasi Yemen. Waxaa intaasi dheer waxa uu cambaareeyey weerarada uu ku tilmaamay kuwa Maraykanka iyo Sacuudiga ay ku fuliyeen gudaha wadanka Ciraaq, taas uu tacsi u diray shacabka iyo qoysaska dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay, sida uu hadalkiisa u dhigay. Aqalka odayaasha ee wadanka Maraykankana waxa ay qaadeen tillaabooyin ka dhana qorshayaasha Trump ee gobolka Bariga Dhexe, taasoo u muuqanaysa dagaalka wadanka Iiraan inay saameyn weyn ku yeelan karayso. Waa dhabarjab siyaasadeed oo weyn oo dowladda Washington ka qabsanaya gudaha siyaasadeeda kala qaybsan ee lagu wajahayo dagaalada gobolka Bariga Dhexe. Golaha Sanadka ee Maraykanka ayaa cod aqlabiyad leh ku deeday hindise sharciyeed lagu doonaya in lagu joojiyo howlgallada militariga ee Maraykanka uu ka wado gudaha Iiraan. Go-aankan ayaa yimi xilli ciidamada Maraykanku ay Khamiistii dib u bilaabeen duqeymo ay ka fulinayeen bartilmaameedyo ku yaala gudaha wadanka Iiraan. Dowladda Washington ayaa sheegtay in weeraradan ay jawaab u yihiin weeraro ay Iiraan ku qaaday saldhigyada ciidamada Maraykanka uu ku leeyahay dalkaasi Urdun. Howlgalladan ayaa dib u bilowday kadib ku dhowaad toddobaadyo oo ay xaaladu aada u deganayd. Ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa fariin u diray taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ee ka qaybgala ka howlgala qeybta bari wadana dagaalka dowladda Iiraan ee hadda lagula jiro. CENTCOM ayaa sheegay in 50,000 oo askari Dabaabaad culus, diyaarado dagaal iyo weliba qalab istaraatiiji ah oo tiknolojiyadda dagaalka loogu talagalay ay hadda ku hayaan gobolkaasi Bariga Dhexe. Ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa ugu baaqay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanku inay joojiyaan waxay ku tilmaameen qarxinta xaqiiqooyinka ama qarinta xaqiiqooyinka ku saabsan dagaalada socda. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: "Waxaan ugu baaqaynaa taliska dhexe ee militariga Maraykanku inay joojiyaan qarinta iyo mugdigelinta xogta si dunida ay u aragto sida ay u ciqaabayna," buu yidhi, "cid kasta oo nagu soo duusha." Hadalkan oo u muuqanaya dowladda Iiraan in xeelo dagaal oo dhinaca fikirka iyo warbaahinta ay hadda si toosa u galayaan. Hadalkan ayaa imanaya iyadoo ay sii kordhayaan iska horimaadyada militariga ee u dhaxeeya Maraykanka iyo Iiraan oo muddo hadda aada u ballaaran galay, xaaladihii ugu adkaan ay u muuqanayaan in ay saameyntoodu ballaaranayso. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday ciqaab cusub oo dhaqaale oo wadanka Iiraan uu wajahayo, iyadoo ilaa iyo lix shirkadood oo dhaqaalaha wadankaasi saameyn ku leh lagu soo waramayo caawa in cunaqabatayn la saaray, taasoo ujeedadu ay tahay dowladda Tehraan inay la kulanto dhibaatooyin dowladda Washington ay ku samaynayso. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday cunaqabatayn cusub oo lagu soo rogay lix shirkadood iyo shakhsiyaad ku kala sugan dalalka Shiinaha, Hindiya, Ruushka iyo Iiraan, iyadoo lagu eedeeyay in ay taageero fiinayaan, baa layidhi, ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Sida ay sheegtay wasaaradda amuuraha dibadda ee Maraykanka, cunaqabataynta ayaa beegsatay hay-ada la sheegay in ay taageeraan shirkadda diyaaradaha ee Mahan Air, taas oo Maraykanku uu ku eedeeyay in ilaalada kacaanku ay adeegsadaan daadinta hubka iyo weliba ciidamada qalabka sida iyo kuwa militariga ee wadankaasi Iiraan. Cunaqabataynta ayaa sidoo kale la saaray dhowr shirkadood oo ay ka mid tahay That Nature Start Up Studio oo Maraykanka uu ku tilmaamay shirkad dabool u ah ilaalada kacaanka. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay in shirkaddu ay qeyb ka tahay ururinta xog ku saabsan goobaha ay ku sugan yihiin qalabkii saldhigyada militariga ciidamada Maraykanka, Israel ee ku yaala Bariga Dhexe ee dowladda Iiraan ay weerarka ku qaado. Wasaaradda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa ugu baaqday shirkadaha iyo ganacsatada caalamka, gaar ahaan kuwa la macaamila Mahan Air oo ah shirkad diyaaradeed iyo shirkadaha kale ee diyaaradaha Iiraan ee saaran cunaqabatayntu, in ay ka fiirsadaan khataraha sharci iyo dhaqaale ee ka dhalan karaya sii wadista xiriirada ganacsiga ay la leeyihiin. Maraykanka ayaa sheegay inuu sii wadi doono dabagalka iyo cunaqabataynta hay-adaha iyo shakhsiyaadka lagu eedeeyo in ilaalada kacaanka ay siiyaan qalab, adeegyo ama xog ay u adeegsadaan howlgallada militariga, kuwaas oo Washington ay sheegtay in ay khatar ku yihiin ciidamada Maraykanka iyo xulafadooda gobolka Bariga Dhexe. Habeen wanaagsan khiyaarta ay nala socotaay. Dhacdooyinkaasi waxay ahaayeen kuwa ugu waaweynaa oo xilligan ka taagan gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana ay faaqidayaan warbaahinta caalamka. Warar iyo sheekooyin kale ayaynu ku tabin doonaa tabinadeenna xiga, balse marka ugu horeysa halkaaad joogto inoogu soo qor iyo halka barnaamijkan aad ka daawanaysa qaybta faallada. Hilmaamin inaad like saarto muuqaalkan, share garayso, saaxiibadana aada la wadaagto. Macluumaadkan aad halkan hoose ku qoraysaan tabinadeena kale ayaad ku daawan doontaan. Soo dhawaada.